Gabar aan wax isku naanaa hosbitaalka tagtay, waxay dhahday qaybta ICU-ga ku jiraa, tiisa Ilaahay ka badbaadi, bal usoo ducee, laakiin wiilkan waxba ma galabsanin.
Sheeg qabiilkaaga.
Waa wiil yar oo shaqaysta waay. Waa Mariish.
Qabiilkaaga sheeg.
Mariish waa gabadha. Mareexaan waay.
Mariish, adigu maa tegin soo maa?
Gabar tagtaa ii soo wacdaan, ii sheegtay xaalkiisu waa adag yahay. Waxay dhahday qaybta ICU waa la geliyaa, qaybta koomada buu ku jiraa.
Waa garta, ma kooma ku jiraa weli?
Aan u soo duceyno miskiinkaana, maa kii wax dilay, waa wiil shaqaysanayo, waa shaqadu ka soo baxay, waa la gaaday.
Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa dhacday sheeko la yaab la xalay intaan ku jirna barnaamijkeena, laakiin markii aan ka baxay ayaa warbixintii oo dhan layla wadaagay iyo say wax u dhaceen. Soo dhawaada walaalayaal. Maxaa ku dhacay wiilka la dhashay gabadha la yidhaahdo Ayaan Dhalad, ahna taanjiradda ku nool Nairobi, Kenya, dukaano badanna kule dalka Maraykanka, ahna gabadha ugu taanjirsan ee Nairobi, Kenya? Walaalayaal, xalay maxaa ku dhacay? Qadarka ku dhacay muxuu yahay? Waxaan doonayaa warbixinta iyadu qabiilkeygu waayo, qabiilka la weeraray walaalkeedna waayo. Waxaan doonayaa warbixintii oo saxa inaan nila socodsiiyo oo biyo kama dhibcaana. Wiilka xaaladiisu xaggay ku sugan tahay? Midiyaha la geliyey qaabkee loo geliyey? Isagu ma isdifaacay? Dhalinyarta soo weerartay imisay ahaayeen? Gabadha la yidhaahdo Xamde DDS ee ka soo jeeda beelweynta iyaduna Makaahiil een loo dhowaan karin, iyaguna maxay sameeyeen? Waxaan ku hayaa warbixintii oo biyo kama dhibcaana oo xalay aan soo akhriyo, saakana aan soo indheindheeyey. Walaalayaal, xaaladii wiilka way degan tahay, waana dhaawac fudud wey. Waxaan inii haya sideeda ayaan nigu sheegaya. Anigu weriyaan ahay, ma doonayo xabad beena inaan ku daro, sababtoo Soomaaliya oo dhan baan u dhexeeya walaalayaal. Mana doonayo hadal dambe inuu igu soo noqdo. Waxaan doonaya hadalkoo biyo kaba dhibcaana inaan isiiyo walaalayaal, oo nigu idhaahdo waar iga hooyo. Walaalayaal, dadka igu xidhan ama dadka taageerayaashayda ama dadka inta badan i dhegaysta ama inta badan sii sheergareeya, meel kastana gaadhsiiya, mahad gooni ayaa nii celinaya Ilaahay ka soko. Walaalayaal, sharaf iyo karaama korkiina ahaato, waqti kastay kuu tahay, saacad kastay kuu tahay iyo qaab kastood igu daawanaysid. Waxaan ku leeyahay sharaf korkaaga ahaato. Haddaba waxaan doonayaa walaalayaal inaan ila socodsiiyo waxa dhacay sheeko la yaab leh. Waad ogeedeen gabadha la yidhaahdo Xamde DDS maalin Axada ayaa lagu dilay dukaankeeda. Qaabka loo dilayna waxay ahayd qaab halisa. Qaabka loo dilay qaab halisay ahayd. Waxaan doonayaa gabadhaasi waxaa ka hadashay TV-ga weyn ee Nairobi, Kenya sii daayay, Najma DDS. Waxaan inii sheegayaa gabadhaasi waxay ka soo jeedaa Makaahiil. Haddaba Nairobi, Kenya xalay say u dhacday? Sidee ogaadeen dhexdoodu ay midiye iskugu gelin karaan? Waxaan doonayaa warbixintii oona geed la marin inaan nii dhiibo walaalayaal. Haddaba dadkan iscacaaya iska daa isku Makaahiiliya u kala baxbaxaya, muxuu ahaa reer Cabdille, waxaa aniga waxba igama gelin, laakiin systemka waxaan inii sheegayaa xaggay sartu ka qurunsan tahay oo la doonayo in ummadda laysku diro. Waxaan doonayaa ogaadeenow inaad indha yeelatiin, aad dhega yeelatiin baan doonayaa. Systemka la doonayo waxaa la doonayaa dhexdiinna in faji lagu dhex rida ayaa la doonayaa, laakiin waa inaad noqotiin dad garaad leh oo maskax badan. Haddaba gabadha la yidhaahdo aarsi dambana uu intaa ku istaago, aarsi dambe uu intaa ku istaago. Haddaba waxaan doonayaa xalay sheekadu se u dhacday. Wiilka iga sarreeya wuxuu la dhashay gabadha la yidhaahdo Ayaan Dhalad, oo ah gabadh ugu taanjirsan Nairobi, Kenya, dukaano badanna ku leh, ilaa waxay ku leedahay Maraykan iyo dukaana gabadhaasi ku leedahay. Waana gabadh ka soo jeeda reer Cabdillo weeye walaalayaal. Gabadhan haddaba waxaa la yidhi sheekaba sheekay kuu keentaa. Gabadhan, gabadh la yidhaahdo Najma DDS oo gabadh yar oo shaxshax badana ayaa ka ag furatay dukaan iyaduna cajiiba oo la yaab la walaalayaal. Gabadha marka Ayaan Dhalad oo dukaankeyga dhaqaalihii oo hoos u dhacay ayaa istiri gabadhan seed isku dhaafisaa? Ilaa innaku haddaan Soomaali nahay iskuma ogolin, ma aaminsanin shayga arsaaqadda. Laba dukaan baa layska ag furayaa, in Ilaahay qof kasta wuxuu u qoray uu cunayo Soomaalideenna ma aaminsan, laakiin waxaan aaminsannahay qofkani bilow arsaaqadii kaa hor istaaga, waa taan aaminsannahay weeye. Haddaba gabadha la yidhaahdo Ayaan Dhalad oo dukaano badan ku leh Nairobi, macal Maraykan ku leh, ahna gabadha ugu taanjirsan Nairobi, Kenya, laysku sheeg sheego, habluhuna ay ka adeegtaan iyo wiilasha iscaddeeya, ayaa haddaba godkeegii biyo ayaa ugu soo galay markay kabacdi isku taabatay gabadha la yidhaahdo Najma DDS. Najma DDS waa gabadh la magac baxday DDS. Haddaba waxaan doonayaa, xalay wiilkan sidee loo weeraray? Maxaa lagu dhuftay wiilkan? Wiilkani isagu waa warmooge. Inta badan wiilkan dusha sare inaga muuqda, wiilkani dembi uu galay ma jirto, laakiin xalay qalad weyn ayaa laga galay marka runta laga hadlo. Haddaba waxaan doonayaa wiilkan qaabka midida loo geliyey iyo qaabka loo soo weeraraan doonaya warbixin inaan niga siiyo. Gabadha la yidhaahdo Najma DDS, dhalinyar ka soo jeeda beesha Makaahiil oo gaangiisa ayaa lacag siisay. Waxay tidhi, aniga waa lay dilay, gabadhiina waa lasoo xidhi waayey, wiilka waa inaad isaga ii qabtay gabadha, waa in wiilka la dilaa, wiilka iga hor qaada. Bilnasiib xalay isagoona waris ku hayn, laakiin waxaa la sheegayaa isagu midida uu watay, midida boodada ayuu watay, isaga waa u bixi weyday tiisu, laakiin dhalinyarta soo weerartay waxaa lagu sheegay inay ahaayeen 7 nin, isaguna laba qof baa la socday, laakiin labada qof markii midida la geliyey way ka carareen. Bilnasiib guri ayaa lagu jiiday ninka markii midida la geliyey. Markii uu suuqa ka soo laabtay, isaga oo gurigiisa lagu hursugayo ayaa midida la geliyey. Bilnasiib dadka guriga joogay ee dabaqa ayaa soo jiiday wiilka. Wiilka waxay doonayaan in nafta ay kaga qaadaan, laakiin bilnasiib Ilaahay baa ogaa wiilkan inuuna gardarro iyo uuna isagu hawshaba ku jirin. Wiilkan waxa soo gaadhay dhaawac halisa. Wiilkan markii midida la geliyey isla guriga ayaa lagu jiiday, u fiirsada. Laakiin haddii wiilashuna waxay moodayeen inay wiilka ka geliyeen halbowlahay u haysteen, uu sidaa ku dhintay. Laakiin wiilkani waxay dhanka waxay ka gashay kelida ka sarraysa wax yar. Wiilkan hadda isbitaalka ayuu yaallaa, xaaladiisu xaalad waxa weeyaan fudud weeyaan, laakiin dhibka soo gaadhay adiga 3 midi ayaa galay. Dhalinyarta soo weerartay ilaa 7 nin bay ahaayeen, laakiin 3 ayaa galay. Bilnasiib wiilkani xalay isaga tiisa uunbaa dhammaan, laakiin waxaa la doonayay in nafta lagaga qaado. Hadda waxaa lay sheegayaa in isbitaalka saaka wax yar aan la hadlay dhalinyar u booqatay, waxaa la sheegayaa inuu ku jiro qaybta koomada ama qaybta la yidhahdo emergencyga, waa qaybta degdega weeye, gurmadka degdega, inuu wiilkan lagula tacaalayo. Haddaba waxaa la doonayaa wiilkani wiilka Najma DDS dilay ma yahay mise maaha? Wiilkan keliya waxaa lagu weeraray waxa uu la dhashay Ayaan Dhalad. Labada haddaba dadkay soo qoraya labada qolo waa ayo, labaduba waa Ogaadeen weeye. Wiilkani wuxuu ka soo jeedaa Hankubano, waa reer Cabdilla weeye. Xagga ay wiilasha weerarayna ay ka soo jeedaan Makaahiil, waa isla Ogaadeen laftigoogii ayaa is ugaadhsanaya. Waxaa la doonayaa marka Ayaan Dhalad waa gabadh ka soo jeeda reer Cabdille Ogaadeen, wiilkan waa walaalkeed. Gabadha Najmo DDS na waa gabadh Makaahiila oo iyaduna Ogaadeena. Waa Ogaadeen, waa labada reerood ee aadka isku ku ficiltama weeye. Waa nimanka la yidhaahdo reer Cabdille iyo nimanka Makaahiil, waa labada nin ee aadka u ficiltama Ogaadeen dhexdooda marka la yidhaahdo. Waxaan doonayaa haddaba dhibkan dhacaya waxaa keentay gabadha la dilay ee maalintii la iskugu tegay, gabadha la yidhaahdo Najma DDS waa gabadh la dilay oo dukaankeeda iyadoo ku jirta gabdho ay si xun u dileen, wejigiina ka bedeleen. Sheekadeedu waxay gaadhay askar bay gaadhay, ilaa iyo waxay taallaa xabsiga ayay taallaa sheekadeedu. Walaalayaal, waa sheeko aada gabadha wejigaa laga bedelay, laakiin dad aan la hadlay waxay ku leeyihiin sheekadu waa hal iyo hal bay maraysaa, saasaa la isku daynayaa. Mid baan haddaba inii sheegaya, wiilkani dhammaantiin dadkiina ay daawanaya 213-ka sii share gareeya. Wiilku xaaladiisa xaalad wuxuu ku jiraa emergency, waa xaalad halisa weey. Waxaan niga codsanayaa in dadkiina ay daawanaya aad u soo ducaysaan in ninka Ilaahay uu uga dhigo, maxay ahaydeenay, nabur xaqdarra a uga dhigo oo Ilaahay caafiyo, u soo duceeya. Waxaan inii sii daynayaa, waxayni maqashiinayaa markii guriga lagu jiidayey gabdhaha jaarka ama gabdhaha la deganaa. Waxaa lay sheegayaa nimanka la yidhaahdo gabadha ayaa dhalad waxa qaba wiil ka soo jeeda Hawiye. Dadku waxay sheegayaan haddayna xalay Hawiye ayna xaggaa joogin, wiilka ayaan dhalad walaalkeed kow baa lagaga siin lahaa. Waa sida wararku igu soo gaarayaan. Wiilka waxaa la socotay ama guriga ku jiray wiilal dhallinyaro ah oo Hawiye ah ayaa eryatay wiilasha sitay midida ayaa lagu leeyahay. Haddayna Hawiye xalay xaggaa joogin, wiilkan naftiisa saaka uu waayi lahaa. Waxaan doonayaa haddaba qof kasta inaan anaa qof kastana waa soo qabanaya, laakiin waxaan doonayaa warbixin inaan nii shido. Warbixinta waxa weeyaan, warbixinta lay soo diray waxa weeyaan, waa markii guriga gabadha in badan bay gabadha ayaan dhalad waa la qaban kari waaye. Waa kaa nigu laha way dhuumaalaysanaysaa oo gabadha waa la qaban kari waaye, inkastoo lacag fangaraysa. Waxa say wararku igu soo gaadheen anigu ma garanayo, laakiin waxa lagu leeyahay gabadha ugu taanjirsan Nairobi, Kenya. Waa gabadha ugu taanjirsan Nairobi, Kenya. Haddaba waxaan doonayaa inaan nila wadaago warbixin baan doonaya. Qof kastaa sii share gareeyo, qof kastana aniga ayaa soo qabanaya, qofkii warbixin hayana waan soo qabanaya, dhammaantiin aanan soo qabanaya. Buuq iyo sawaxan ayaa qariya guriga wiilka lagu hor dilay. Haddaba mid baa inii sheegaya, ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid ee aadka looga baqo, askariga Soomaalidu ay aadka uga baqdo ee dhallinyarta aragtida ku toogta ee Nairobi, Kenya, waxau ka soo jeedaa Makaahiil. Wiilkaasi Axmed Rashiid, dhammaan dhallinyartii midida gelisay wiilka weli maanta qofna lama soo qaban. Waxaa la sheegayaa gabadha la yidhaahdo Najba DDS, gabadha la yidhaahdo, xalay marka loo sheegay warka ah wiilkii ayaan dhalad waa la dilay, waxaa dhallinyarta weerartay toddoba qof bay ahaayeen. Wararku igu soo gaadhayaan, dhalinyar waxaa jirta Nairobi, Kenya lacag la siiyaa laygu yidhi oo Ogaadeen ka soo jeeda dhalinyartana. Marka waxaan u haystay berigii hore oo kii Axmed Rashiid uu dhalinyarta leyn jiray inay wixii tirtirmeen baanu haystay, laakiin hadday sheekadu qabiil noqoto, qabiilna qabiil uu weerari karaya. Taasaan ogaaday inuuna qofna joojin karin. Haddaba sawaxankan aad maqlaysiin iyo qaylada iyo oohinta waa wiilka markii xalay la qaaday dadkii tegay dhakhtarka. Waxaan doonayaa meeshan inay soo qabsadaan dad badan oo ila soo hadlay oo dhakhtarka jooga, inay soo qabsadaan wiilka xaaladiisa ay uga warramaan. Dadka Nairobi, Kenya jooga ayaan doonayaa oo qura inaan waraysto walaalayaal. Dhakhtarka ayuu ku jiraa. Waxaa la ii sheegayaa ilaa xilligan wiilashii midida la geliyey inayna xabadna la soo qaban. Waxaan doonayaa dadka Nairobi jooga ha soo qabsadaan. Keliya ma soo qabsanaysa. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay. Gabar aan wax isku nahanaa hosbitaalka tagtay, waxay dhahday qaybta ICU-gu ku jiraa, tiisa Ilaahay ka badbaadi, bal usoo duceeye, laakiin wiilkan waxba ma galabsanin.
Sheeg qabiilkaaga.
Waa wiil yar oo shaqaysta waay. Waa Mariish.
Qabiilkaaga sheeg.
Mariish waa gabadha. Mareexaan waay.
Mariish adigu maa tegin soo maa?
Gabar tagtaa ii soo wacdaan, ii sheegtay xaalkiisu waa adag yahay. Waxay dhahday qaybta ICU waa la geliyaa, qaybta koomada buu ku jiraa.
Waa garta, ma kooma ku jiraa weli?
Aan u soo duceyno miskiinkaana, maa kii wax dilay, waa wiil shaqaysanaya, waa shaqadu ka soo baxay, waa la gaaday.
Waad mahadsan tahay gabadh Mareexaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa wiilka xidhan Ee Najmo DDS ay leedahay isaga ayaa ay qabtay. Ayaan waxa la dhashaa laleeyahay saddex wiil baa la dhashay. Wiilkan xagga sare iniga muuqda waa kaan horeyna barnaamijkayga inagu sheeg war moogu ahaa. Wuxuu islahaa nabad baad ku maraysaa oo adiga waxba kuma soo gaadhayaan dumar islaalaaye waxa, laakiin meesha ma soo dhigan walaashaabaa wax geysatay isilaali, meesha ma soo dhigan oo gaadhi qufulan ku bax, gaadhi qufulan ku soo noqo. Ilaa meeshii ugaadhsi baa jira, waa la is ugaadhsanayaa. Gabadhii Xamde DDS na waxay tiri ilaa lay aare mooye dawadeedu dawo maahay tiri. Nimanka Makaahil waxay ku tiri ilaa lay aare mooye dawadeedu dawo maaha. Macal waxay tiri boolis baanan marayn sheekadooda, walaa xabsi baanan marayn, gabadha ama iyada laftigeega halay dilo ama wiilashooda halay dilay tiri. Tiina xalay way dhacda, walaalayaal.